Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Taliya Mahad Cambaashe oo kulan degdega isugu yeeray qeybo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba taliyuhu muxuu kala hadlayaa garaadada? Kulanka degdega muxuu daaran yahay? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiisha ciidanka huwanta oo markale ku dhawaaqay go-aan si weyn uga nixiyey garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana ay soo saareen go-aamo culus. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay kusii qulqulayeen? Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soconaya ayaan idiin soo baahin doonaa. Magaalada Baydhabo oo ay kusii qulqulayaan qaar ka mid ah mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Haddaba mucaaradka oo diyaarinaya qorshe ballaaran iyo Laftagareen oo si deg dega ugu laabanaya magaalada Baydhabo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkuugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Taliya Mahad Cambaashe oo ah sargaal sare oo ka mid ah ciidanka Somaliland ayaa kulan deg dega isugu yeeray qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante. Taliyaha oo ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa sheegay in uu la kulmayo qeybo ka mid ah garaadada oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Taliya Mahad Cambaashe ayaa sheegay in garaadada uu la wadaagayo qaar ka mid ah fariimo uu muddooyinkii u dambeeyey u siday. Taliyaha ayaa doonaya in garaadada dhinaca kale uu kala hadlo nabadda gobolka Sool iyo sidii gobolkaasi uu noqon lahaa gobol nabada, islamarkaana colaada loo joojiyo. Garaadada qeybtood ayuu sheegay in iyaguna ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadda gobolkaasi, islamarkaana ay u tafaxiidanayaan. Laakiin garaado kale ayuu sheegay in iyaguna aysan diyaar u ahayn marka la eego nabadda gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe ayaa lagu soo waramayaa inuu qaadayo tallaabo culus oo ka dhanaa qeybo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ee uu hormuudka u yahay ninka lagu naaneyso gala dagaalka. Taliyahan ayaa diyaarinaya qorshayaal ballaaran oo gebi ahaanba lagu kala geynayo islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey khilaafka u dhexeeyey ee garaadada beesha Dhulbahante. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa bedelay taatikada dagaal ee huwanta, waxaana ay bilaabeen in iyaguna ay si hoose ula kulmaan odayaasha dhaqanka deegaanadaasi. Garaadadan ayaa lasoo wariyey in muddooyinkii u dambeeyey qudhoodu ay qorsheynayeen inay la kulmaan saraakiisha jiidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana ay kala hadlaan xaaladda gobolkaasi. Waxay dhowr jeer isku dayeen in xaaladda gobolkaasi ay kala hadlaan saraakiisha ciidanka Somaliland, islamarkaana si xaaladda gobolkaasi wax looga qabto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaadka Jaamac Siyaad ayaa ka mid ah garaadada doonaya in gebi ahaanba lasoo afmeero colaada ka aluulsan gobolka Sool. Garaadkaas iyo xubno kale oo isaga markaasi saaxiibo dhowla ah, islamarkaana ka mid ah garaadooyinka jufooyinka beesha Dhulbahante ayaa sheegay in colaada magaaladaasi guud ahaan gobolka Sool cidna aysan dan ugu jirin, islamarkaana loo baahan yahay in colaada la damiyo, nabadana la qaato. Sargaalkan isna waxa uu kasoo jeeda beesha Dhulbahante, waxa uu ka mid yahay saraakiisha militariga Somaliland kuwa ugu sareeya. Muddooyinkii dambe kulamo hoosaad ayuu la qaadanayay qeybo ka mid ah bulshooyinka deegaanadaasi, dhaqanka iyo qeybaha kale ee waxgalka ay kasoo jeeda gobolka Sool. Markan waxa uu doonayaa in gebi ahaanba lasoo afmeero, islamarkaana lasoo gabagabeeyo colaada gobolka Sool. Taliyaha ayaa ajiibay baaqii ay soo direen garaadada beesha Dhulbahante ee ahaa in ay kulan yeeshaan, islamarkaana xaldhaba laga gaaro xiisada gobolkaasi. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu muuqdaa in gebi ahaanba nin diyaar u ah in lasoo gabagabeeyo colaada gobolkaas, islamarkaana si toosa loo soo afjaro. Waxa uu sheegay in xubnaha halkaasi colaada ka wada loo baahan yahay in xabsiga la dhigo, islamarkaana si toosa loo soo qabto. Xubnaha kale ee doonaya in nabadda laga shaqeeyana iyaguna si toosa halkaasi loogala shaqeyn doono. Hadalka kasoo yeeray Taliya Mahad Cambaashe ayaa waxauu naxdin gelinayaa qaar ka mid ah garaadada, kuwa oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey doonayay colaada gobolkaas in halkeeda ay sii taagnaato. Balse garaadada nabadda doonaya ayaa hadalkaasi ku farxaya, maadaama iyaguna ay diyaar leeyihiin in nabadda gobolka Sool laga shaqeeyo. Gobolka Sool waxa uu ka mid ahaa goboladii ugu nabadda badnaa ee Somaliland, balse muddooyinkii dambe gobolkaas ayaa martigeliyey colaado sokeeye iyo dagaalo halkaasi ka dhacay. Laakiin iminka ayaa la qorsheynayaa in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Taliya Mahad Cambaashe ayaa xoguhu sheegayaan in xitaa ay macquul tahay in taliyuhu gudaha u galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas uu kula kulmi doono garaadada beesha Dhulbahante. Sargaalkan oo ah sargaal sare oo ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland.
Ayaa arrintaasi qorsheynaya, waxaana uu wataa gaadiid dagaal, hubka culus iyo ciidamo badan oo ka mid ah istaafkiisa, kuwaas oo iyana kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool. Sargaalkan dadka yaqaana waxa ay ku sheegeen inuu yahay nin karti badan, nin ad adag, nin doonaya inuu ka mira dhaliyo go'aankiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu u sheegay in isaga uu ka shaqeynayo nabadda gobolka Sool, maadaama uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka militariga ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in marka la eego gulufka dagaal ay barbar socdaan kulmada la yeelanayo qeybo ka mid ah bulshada. Waxa uu tilmaamay in bulshada qeybtood aysan diyaar u ahayn dagaalada halkaasi ka socda, islamarkaana aysan ku mowqif ahayn marka la eego qeybaha kala duwan ee garaadada iyo kuwa kale ee colaada horinaya. Bulshooyinkaas ayuu sheegay inuu la kulmayo, islamarkaana uu kasoo dhaadhicinayo arrinta ku aadan nabadda gobolkaas iyo sidii looga shaqeyn lahaa, muddooyinkii u dambeeyana xalkeedii uu isagu wajahayay. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baa, islamarkaana xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, saacadii lasoo dhaafay waxaa kusii qulqulayay xubno mucaaradka ku ah madaxweyne Laftagareen. Dhowr diyaaradood ayaa ka degtay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Xubnahan ayaa waxa ay ka mid ah xubnihii mucaaradka ku ahaa Laftagareen, islamarkaana u sharaxnaa ama u taagnaa xilka jagada madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Xubnahan ayaa halkaasi ka bilaabaya abaabul ka dhana Laftagareen iyo sidii xilka looga tuuri lahaa. Taasi waxay muujinaysaa in Laftagareen markaan godkiisii ay biyo ugu soo galeen, islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba lasoo gabagabiyo. Xubnaha mucaaradka ayaa bilaabay qorshayaal badan oo ka dhanaa hogaamiyahan, waxaana durba ay qaadeen tallaabadii ugu horeysay. Marba haddii qeybo kamid ah ay ka degeen magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabeen abaabul ka dhana hogaamiyahan, waxay taasi muujinaysaa in Laftagareen uu yahay hogaamiye sii liicaya, islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba lasoo gabagabiyo. Tani waxay dhinaca kale muujinaysaa in Laftagareen uu banaanka soo dhigtay in isaguna uu diyaar u yahay in uu ka hortago tallaabo kasta oo mucaaradku ay qaadaan. Xubnaha mucaaradka ayaa bilaabay qorshe kale oo sidii magaalada Baydhabo abaabul kale ay uga bilaabi lahaayeen. Marka la eego xubnahan oo muddooyinkii u dambeeyay isku duubnaa ayaa bilaabay in mid mid ay u tagaan magaaladaasi, maadaama ay doonayaan in mid kasta uu saameyntiisa halkaasi kusoo bandhigo, islamarkaana iska dhigaan dad aan isku mowqif ahayn, balse marka si hoose loo eego hal wado ayay ku wada socdaan. Hogaamiyahan ayaa isna dib ugu soo laabanaya magaalada Baydhabo si isna markaasi uu qeybtiisa uga galo abaabulka halkaasi ka soconaya. Dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qeyb weyn ka qaadanaysa waxyaabaha halkaasi ka soconaya ee la doonayo in Laftagareen xilka looga tuuro, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabiyo. Hogaamiyahan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu qorsheynaya muddo kordhin in uu samaysto, islamarkaana uu ka hortago tallaabooyinka kala duwan oo ay qaadayaan mucaaradka halkaasi ku sugan.